Soomaalida waxay dhahdaa laba bare kala warla. Waxa waaye Cabdifataax iyo Rasmi Rays, wax qof walba siguu u fasirtay. Waxa waaye sababta ay waxa u kala maqan yihiin, labada qofna si xalaal isku meersadeen, sidaa ogtihiin. Hadda waxaan rabaa xog fadhiso 100% confirm aan soo baarnay sababta hadda waxa waaye ayada u leedahay ilaa ninkan ha ifuro. Muuqaalada la wareejinaya Rasmi Rays ayada maaha oo baalka dhar waxa jaallaha ay wadata ayada waa muuqaalo hore waaye oo dhowr sano ka hor waaye. Welina gabadhan kama hadlin mataqaana ninkan, laakiin labadan qof laba qof isu tegay ama isu galmooday ma ahan. Intiina hayaabana qisada waa idin sheegi doonaa. Xitaa anaa xal hataa waxaa waa qoslaya markay xogtan aan soo baaray. Sababtay isu tegin waa idin sheegi doonaa. Habeenku horeysa guriga meerkooda markuu dhacay, sheeqayaa isku meeriyey oo dadka dhalinyarada inta qof la joogtay waxa waaye u dabaaldegtay oo muuqaalada TikTok iyo meelaha midiya ay soo geliyeen. Guriga markii la tegey, gabadhan waa isdiyaarisay, cilaanay marsatay, waa diyaa waxay isdheysay dhowr sano nin ma arkin, bal xoogaa Cabdifataax ku neefso isdheysay Rasmo. Asagana sidoo kale dhowr mar dhowr sano naag ma arkin. Marka wuxuu isdhahaya xoogaa waxa waaye xaasa ku noqoto xalaal. Waxaan sheegaa xalaal oo dhaba isku meersay, waa ogtihiin. Laakiin habeenka u horreysay aan is dagaalay. Waxaan isku dagaalay dadka ma ogo, hadda idin sheegi doonaa. Ilaahay ka soko maanta waa nooshahay Rasmi Rays, dadka u dhowna maanta waa nool yihiin, Cabsaax maanta waa nool yahay. Intaan haddaan been ka sheego, ha waa confirm man, waa million confirm waay. Anaa idin sheegi doona. Hadda waxay leedahay ifuro, laakiin asagana waa diidan yahay oo macnaha hadduu furayna waxaa leeyahay meer mukuliidaa lahay, maxaa yeelay ninka maba ku tegin aa lahay. Habeen ku horeysaba ninkan waxa waaye waa soo burisay. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxay soo burisay laba erey isku qabsadeen, waxay isku qabsadeen idin sheegi doonaa. Qoftan waa u taqaanin Mas-uunsi Sacdii Dabaaley. Aniga Mareexaan badan oo hadda koor ku dhegi jiray oo Facebook ku badan oo Facebook caan ka ah oo in adeeradeeda oo yar Saabir Asad Lion ka celi jiray. Waxaan jiray gabadhan muuqaalada beenta oo Photoshop gabadhan ka faafinaysa ka dhaafa. Waxay jiray Shariif oo gabadhan Mareexaanka tan u dabaalsan waay, wallahi bilaa gabadhan waa naceebeyne, Shariif dhaaf dhaaf gabadhan aan si fiican u garaacnay. Waxaan dhahay maya, wallahi bilaa ila beesho maanta waa nool yihiin, wallahi Facebook caanay kiin waa ka celiyey. Mareexaan badanaa gabadhan ka celiyey oo tolkeeda ah. Wax kale maana gabadhan maskiin maskiinaan u arkay aniga, laakiin waxaan ogaaday maskiin waaye, laakiin dabaal waa wax ay ogtahay waxba kuma dhex jiraan. Wallahi bila bulsho, wallahi ninaa been been uu kusoo galay, sixir iyo ku qabtay, wax horaba ka samaystay muuqaal oo aragtay asoo shumina, asoo dhuuqaayo, been been dhar aroos aroosa lasoo gashtay oo been waxba ka jirin. Reerkeeda waataan kasoo reerkeeda markay gaareen, asaga ilaa hadda been kushan ku ereygaasuu ka naxsan yahay. Markaa soo bandhigay aan dhahay naagtii hore Qaxyaad nin Majartayna guri u gaday, guri dejiyo, alaab u gaday oo dukaan u furay, wuu ka furay 2022-dii, ilaa haddeeq waa ka seexlaaya, intaasuu ka seexlaaya. Arrintaasna dad yaraa ogaa bes oo Nairobi joogo. Wallahi bilaa ilaa bedi sheeg, wallahi nin caajislo oo fashilmay oo naagtiisa nin ka furtay ee hoosta ka gashay inay macnaha Sacdii Dabaale beenaa mala jiro. Wallahi Mareexaankii reer Nairobi Sacdii Dabaale loo yaqaanaa. Hadda ninkan xalaalo ku qabay waa kaasa, saasuu isaga baashaalay, laakiin xalaale u ahayd xataa xalaale u ahayd, laakiin nin aan xalaal ku qabin iska dhudhuuqay ninkaas gaaban. Marka waxa waaye ninkaas waa soo wadaa taariikhdiisa iyo wixiisa dhan waa soo wadaa. Taas waxa waaye Sacdii Dabaaley waay. Waxa waaye walaalayaal, Rasmi Rays Cabdifataax waa ismeersadeen, waa ogtiinoo meherka waa dhacay Sheekh Kenyaawi. Guriga markii la galay hadda waxay faynaa marka sida wax u dhaceen. Marka waxay wax ku dhaceen waxaa waaye walaalayaal, gabadhan waxa waaye guriga markuu soo galay Cabdifataax wuxuu arkay gabadh 14 jir oo 15 sii galayso, gabadheeda curudda waay. Marka waxay ku dhahday marka hore walaashay waay, laakiin markii dambe guriga uu soo galay habeenkaas wuxuu ku tiri gabadheeda waay. Cabdifataax shan cunug meesha ku arkay, waa uu iska qaatay. Wuxuu isdhahay bal xoogaa ayadan waa isdiyaarisay, xilaani waxbay marsatay. Waxaan ku dhahay guriga kaala aragsa unsiga adduunka wax isdhaysay xawada. 2026-ka dad xalaal isku meersado oo isu galmoonina ah taariikh ka dhacday. Rasmi Rays Cabdifataax taariikhay dhigeen. Waxa waaye ninkan wuxuu dhahay muuqaalka oo kugu jiro TikToka oo mataqaanaa Prince aa ku dhegan tahay oo ku saaran mataqaanaa TikTokaaga ka saar. Hadhow haddii kale waxaa laleeyahay aniga ninkan waxa waaye naagtiisa nin kale isaga dhegaayo, macnaha Prince saas ugu dhegan yahay macnaha Rasmi Rays. Marka waxay dhahday wiil walaalkee, wiil yar waaye, wiil walaalkee waaye, kan ani ma damcaayo Prince. Marka waxaa muuqaalkaas ma ka saaraya. Ayagoo arrintaas ay taagan tahay waa sawirkaas waay. Habeenkaas oo guriga uu soo galay waa ninkan oo boorsadii soo qaatay, guriga uu soo galayba ninkan Prince muuqaal ka saaro dhahay, way ka diiday. Kadib waa far ciyaareen, waxay tiri waxaan aadayay tiri dhex saaxiibay. Markii la gaaray oo isdhahay ilmaha markay seexdaan cawada, waxaan ku dhahay macnaha asaga waxay ahayd gabadh inuu hotel geeyo. Macnaha Cabdisax ninkaas way ka hoos baxday guriga, maadaama uu og yahay inay ilmo joogaan, gabadha inuu habeenka ugu horreeya hotel geysta ahayd, ilaan guriga ilmaha joogay. Ilmaha ma idin sheegino aniga iska nimo faaraxan waa iga yaabay aniga. War naagtaa shukaansanaysa iska fiiri inay ilmo badan guriga u joogo. Wallahi bilaa haddii kale Ilaahay ka suko maanta Rasmi Rays waa nooshahay.
Intaan haddaa beena ka sheego, waxa waaye Rasmi Rays waxay dhahday lix saaxiibnimo markii la gaaray, waxay dhahday hadda maxay inta ugu dambaysa intaan inta ugu muhiimsan intaan waay. Waxay dhahday waxaa aaday tiri Baaro, gabar Baaro saaxiib oo taqaan, ayadana caanka ah oo dukaan ganacsata ah. Waxay tiri waa aadaa. Asaga wuxuu dhahay ma aadi kartid, waqti dambe waaye, waa lagu qabaa. Hadda wixii ka dambeeya cawada, wixii ka dambeeyo waa lagu qabaa. Rasmoy, anaa ku qabo, Cabdifataaxa ku qabo. Marka ma aadis waa inaa ii sheegtaa. Baaro saacaddaa ma aadi karta, inaa ayada ku imaado ma ahani. Mataqaanaa, waxa waaye sawirka president, muuqaalka president waa ka saaraysaa. Waxay dhahday intaan noolaa weligii allehi waxa waaye aniga liima talin, waxna liima sheegin. Cabdifataax, haddaaba hadda saan aad leedahay, walaalow, aniga isma fahmayni, hadda gurigaan ka baxay. Cabdifataax wuu naxay xogaa, wuu xus dhahay deji. Ayadana way sii kacday. See bay dhihi karta ani saacaddan bixi karta? Maxaa ka ogtahay waxaan doonanahay? Maxaa ka ogtahay? Macnaha waxaa dhici karta ilaan habeenku hore waa mogtahay, waxaa dhici karta Baare inay alaab ka rabtay, alaabta dumarkii wax. Rasmirees hal maray kala fariisa, guri iga bax, habeenna kuma rabo, maalin ku rabo, tolkaa ugu wac. Ninka habeenku waa iska baxay. Waa tii sheekada marka dambe subaxii waa tay soo gelisay muuqaalka ay leedahay weligay lima talin. Kadib sheekada waa garti waa la galay. Ayada waxay leedahay ninkaan aan habeen ma rabo, maalin maba rabo. Asaga waa loo tagay, waxaa leeyahay garti ah aan galnaa lahay, gabadh aan kusoo celino. Ayada waxay leedahay ninkaan ma ilaa ilaa ha furo. Asagana wuxuu leeyahay naagtaa ma furay, maxaa yeele aniga uma tegin. Tolka waxay leeyihiin Cabdifataaxu janis waaye, waxa waaye marba haddaad u tegin naagtaa meher kuguma le, 100 garaamo daabe ma bixinaysid, iska furo. Ma jirto, ha ma bixinaayi, ha ma warqadda ma siinaayi, ha iisoo xarooto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.